Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta waxaa inii hayaa news important, aada u muhiim u ah, dhagaha iisoo dhiibay insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa lacagtii COVID-19-ka cuntada la iskugu soo shubi jiray, goortay go-ayso, ay dhammaanayso. Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa su-aale ay asxaabta aad iyo aad iiga soo weydiinayaan programka cusub oo bishii lixaad bilaabanaya ee ku saabsan dadka la keenaya ee group 5-ka. Su-aale ah ayaan ka jawaabi doonaa, iyo weatherka oo caaway ilaa beri ilaa Khamiis aad iyo aad u xumaan doona, iyo waxyaabaha lagaa rabo inaad samaysid. Soo dhawaada channelka, subscribe saara, subscribe, share, like, kulli ha naga baqiilin. Asxaabay, kusoo dhawaada Faatuush Family Home Decor oo aan ka furnay Edina Southdale Mall. Adresska xaggaas baan kugu soo qorayaa. Alaabo casri ayaa la keenay, roogag aad iyo aada u jilicsan baa la keenay oo aad iyo aada u qurux badan, oo saas aa laundryga ugu shubi kartid, oo saas aa laundryga kugu dhaqan karo, aada u fudud. Wixii culcusla laga raysay. Soo gaar, yaan lagaa dhamaysan iidaada, meel ku xarayso. Faatuush Home Decor ku yaala Southdale Mall. Telephone numberka dadka raba shippingka, telephone numberka hoose in kugu soo qora insha Allah. Iga soo waca si aad shippingkaaga u diyaarsatid. Asxaabay, marka haddaan dib usoo noqono, waxa aan ku bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, weatherka beri. Waxaa xumaanaya weatherka beri kaliya maan maanta xataa caawa soo da-ay snow, laakiin aad iyo aad ayaa weatherka beri Khamiis, beri Arbacada dheh, afternoonka, galabtii markay tahay ayuu aad u xumaan doonaa. Waxaa la yidhi drivingka oo noqon doona impossible inaad drive garaysid state to state ayaa laga hadlayaa, oo aad baxdid oo meel fog aad. Waxay noqon doontaa Minnesota Khamiista iyo Arbacada galabteeda waxa ay noqon doontaa wax aan caadi ahayn. Flightyo badan baa la cancelay, dad badan baa Minnesota soo geli lahaa, especially Minneapolis, oo flightyadoodii xataa la cancelay. Marka jira iskuuladii sidoo kale waa la xiray, iskuulada badankooda. Koley anaka Hopkins iyo areadan dhan iskuulada ilaa iyo Khamiis iyo Arbaco way fasaxan yihiin. Jimcaha ayaa koley dib iskuulada loogu noqon doonaa. Marka weatherka track gareeya insha Allah before aada banaanka u bixin. Fadlan TV-ga daawo oo naftaada halis ha gelin, because blizzard, storm iyo snow markay isqabsadaan, duufaano iyo dabaylo iyo qabow iyo baraf markuu isqabsado, waa xaalad aada u xun. Baabuurka ayaa meel kula fariisan kara, qof kuuma imaan karo, because markay emergencygu saas u xun yahay, booliis inuu kusoo gaaro ama ambulance kusoo gaarta aad bay u adkaanaysaa. Marka iska taxadara oo markaa banaanka u baxaysid dee baabuurkii furaha iska qaadanay. Bal cimilada la socda insha Allah Khamiista ilaa Arbacada, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale asxaab badan ayaa waxay isoo weydiisaa markasta markasta markasta, aad iyo aad isoo weydiiyaan group 5-ka, ayakoo rabaan inay aada u fahmaan. Group 5-ka wuu socdaa, waad ka qayb qaadan kartaa, hadda waad buuxin kartaa, laakiin qof qaxootiya ayaa tabarucaad ugu sameynaysaa, oo markaa intaa shan qof israasitiin aa hadda buuxisid, lacagta lagaa qaado, qof ayaa lagu keenaya lacagtaada oo qaxooti ah meeshii rabo ayaka ayaa soo dooranaya. Phaseka labaad oo adiga aad dooran kartid waxa uu bilaabanayaa bishii lixaad iyo wixii ka dambeeya. Marka website-kooda aada oo macluumaadkaas inii soo aruuriyo. Qeybtaasi waa qeyb laga shaqeynayo oo kolley isku process ayaa la maraya. Kaliya waxaa lagu yiri sii diyaarso shantaadi qof, lacagta 2275 sii diyaarso, sii raise gareeya. Haddii aadan rabin hadda inaad ka qeyb qaadatid, waxyaabahaasoo kaleo dhan ayaad samayn kartaa, oo ah inaad trainingka sii qaadatiin, inaad shantii qof israadsatiin, inaad wax kasta sii samaysiin. Laakiin waxaad dib u dhiganaysaa applicationka kaliya inaad tuurtid, because applicationka la tuur oo aad dirtid kaliya muhiimadu maa. Muhiimadu waa inaad plan samaysaa, shan qof sii diyaarsataa, lacagtii sii aruurisin oo fundraising sii samaysiin. Hadhow marka adigoo diyaara bishii lixaad la gaaro iyo wixii ka dambeeya, waxaa kuu fududaanaysa inaad qofkii aad rabtid bac dhac aa keentid, haddii Ilaahay idmo. Badanaana dadku waxay isku qasayaan programkii, maqlayaan waxa hadda socda, waxa soo socon doona, wixii dhanbaysan kala fahansanayn. Marka sidaas La socda, asxaabe. Haddii aan dib ugu soo noqono, su-aal haddaa ka qabtay programkaas, hoos ku qor. Waxaa ku qortay videoga hoostiisa, aniga ayaa inkaga jawaabay, insha Allah. Sidoo kale, asxaabay, waxaa joogsanaya, haddaa ogtiin haddiina ogeynba, waxaa joogsan doona extra COVID emergency SNAP aa lagu yiri. Waxa uu end garaynayaa stateyada qaarkooda mar hore ayuu soo joogsaday oo lacagtooda January ayaa ugu dambeysay stateyada qaarkooda. Stateyada ugu badan, almost 32 state miya, waxa ay joogsan doontaa bishan February. Minnesotana waa in kaga sheekeyn doonaa waqtiga ay joogsanayso. Way ka duwan tahay. Maxaa yeelay oo kala duway inay marba qeyb ay istaagto? Waxa waaye stateyada qaarkooda, for example, waxaa laga yaabaa qaarkooda lacagtii January la qaadanaya oo foodka, cuntada, inay bixiyaan qaarkood February. So lacagtii January February bixin jireen, lacagtii February March ayay bixin jireen. Marka sidaas ayaa keenaysa in ay waqtiyada kala duwanaadaan. So lacagtaasi maxay ahayd? Lacagtaasi waa lacagtii coronaha waqtigiisii ee dadka la siin jiray oo loogu talagalay. Almost 3 sano ayay madaxa la gashay, ayay socotay lacagtaasi. Waxa waaye dadka cuntada qaata ayaa waxaa la sameyn jiray $95 ayaa loogu siyaadin jiray calaa qof. Lacag aada iyo aada u fara badan familiyada qaarkooda ayay cunto ah bay qaadan jireen oo ay loogu talagalay, maadaama ilmihii dadkii aysan shaqaynaynin, wadankii dhaqaale xumo ka jirto, cudurkaasi uu socday, inay dadku isticmaalaan. Marka waxaa la rabay in Houseka cusub ee hadda qabanaya haddii ama waqti lagu darayo ama la siyaadinayo ay sameeyaan, laakiin Houseku waa Republican, so ayaku inay wax jaraan ma ogayo, waxba ma siyaadiyaan. Sidaas darteeda waa la cusboonaysiin waayey, sidaas ayuuna ku expire garoobay. Waxaana u dambeyn doonta stateyada oo dhan, waxaa u dambeyn doonta February. Minnesota waxaa ugu dambeysa March baa ugu dambeysa, bisha saddexaad ayaa ugu dambeysa, meaning bisha labaad oo February hadda ku jirno iyo bisha saddexaad waa laiskugu soo shubaya. Lacagta bisha saddexaad lagugu soo shubo ayaa kugu dambeyn doonta. Minnesota Abril ayay waxay ku noqonaysaa stateka sidii hore uu ahaan jiray, meaning food hadda cunto haddaa qaadan jirtay oo waagi hore aa 500 qaadan jirta, laakiin hadda 1000 lagu siiyo, waxay u noqon doontaa 500-tii oo yacni sidii hore oo pre pandemic a layiraha, pandemicga inta aan la soo gaarinin sidii hore uu ahaan jiray ayay ahaanaysaa. Sidoo kale waxay sameeyeen oo ay hagaajiyeen waxa la yiraahdo, haddii aad u baahan tahay caawin dheeraada marka cuntadaasi ay istaagto, lacala haddaa u baahan tahay caawin dheeraada, nambaradii aa wacan lahayd, meelaha aad teg lahayd, like 211-ka camal oo kale, si ay kugu sheegaan meelaha food pantryga hale jirto. Minnesota Food Helpline waxa la dhahay fureen oo nambarkaas la wacana haddii lacala cunto u baahan tahay. Sidoo kale dadka waxay u siinayaan resources ama meelo kale oo like WIC check oo kale. Haddii lacala inti waagi hore lacagta kaarka cuntada uu kaa batay, WIC checkgi sidaas uu kaaga cancelmay, hadda ayaa dib ugu noqon kartaa oo WIC checkgaagi ayaa apply garaysan kartaa oo qaadan kartaa, maadaama WIC checka loogu talagalay dumarka uur kale, ilmaha yaryarka iyo caruurta loogu talagalay. So lacagtii foodka hadday kugu yaraanayso, oo applicationkaaga waxaad u noqonaysaa WIC checkgaagi baa u noqonaysaa oo WIC checkgii baa extra help ka raadsanaysaa, ama meelaha food pantryga ah oo 211-ka waa United Way baa la dhahaa, waa dadka caawiyaan. Yacni waxay kuu sheegayaan meelaha caawinta aad ka heli kartid ama waxyaalaha u baahan tahay, adareysyadooda iyo meelahooda. Marka insha Allah saasay noqonaysaa. Abril ayaa ugu dambeysa reer Minnesota, yacni March baa ugu dambeysa. April 1st waxaa bilaabanaya lagu soo dirayaa taadii hore oo laguu soo diri jiray, meaning waxaa kaa haraya lacagtii extra ahayd oo faraha badnaydo loogu talagalay pandemicga in bil kasta lagu siyaadiya. Waxa stateda oo dhanna saasay ku baxayaan. Iowa iyo North Carolina iyo waxaasoo dhan January baaba uga ekaaba, iyo maxaa la dhihi jiray, Florida iyo waxaasoo dhan waxay ahayd ay January dadkii baxay ahaan. Stateyada kale February. Minnesota stateyada ugu dambeeya ugu eg tahay April ayay ugu eg tahay, insha Allah. Saas la socda. Sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, wixii su-aal aa ka qabtid hoos igu soo qor, insha Allah aniga ayaa Kaa jaahil bixinaya. Meelo badan oo waxaa jira caawin la weydiisto, meelo badan korontada dadka caawiya, meelo badanoo haddaa caawin u baahantahay. Familiyada weliba tirada badan leh badanaa way u baahan yihiin caawin. Waxaa jirta 211 kaasa intaa wacdi aa dhihi kartaa: "Korontaan rabaa in layga caawiyo, xageen ka helaa? Internetkaa rabaa in layga caawiyo, xageen ka helaa?" Waxyaabahaas WIC-ga xagee ka apply garaysta, xaafadda kee ugu dhowo u yaal, adresska, waxa dhan ay ku siinayaan. So aada umahadsantii, asxaabey. Subscribe, share, like Fatuush Family. Markasta inaa nagu xirnaatiin aad baan ugu farxsanahay. Asxaab cusub hadday nagu soo darsanay, idinkala soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.